Boorame shaqaaqay ummaddu tidhaahdaa, waa dembi in la yidhahdo shaqaaqo. 30 inan oo dhallinyar ahoo ka soo baxday jameecad meel ay ku maqan yihiin oo waxay ku maqan yihiin la garanayn, shaqaaqo in la yidhaahdo waa dembi. Xasuuq baa ka dhacay, xasuuq ayaa ka dhacay, waa balaaya waxa dhacday. 30 inan oo inamadaa dhasheen oo kale ahoo jameecadda ka soo baxay ayaa meelay ku maqan yihin anaa saaka garani nagu wada wadaan. Habar Jeclaay, dhaqan baynu nahay, waxna way naga dhexeeyaan. Waddadii lagugu yaqaanay ku soo noqo. Dee waxa weeye dhulkeennii in la qaadanayo oo duulimaad lagu sooyo loo diyaar garoobay maran kama joogo. Waad arkaysaan, iniguna waad qaadateen wacyigii iyo taladii ay odayaasha iyo salaadiinta iyo aniguba aan lahayn, waad qaadateen. Tilmaanta idin siinayaa waxay tahay dadka inagu soo duulaya ee dowladaha kale inagaga soo duulaya, dad aan wada naallo oo Ilaahayna wada furay oon isdhallay oon mid nahay oona waxba kale lahayn ayay la magac wataan. Magac baa ka dhaxeeye dadka, magac iyaa ka dhaxeeye. Mala saaka aan ku wada dagaalamayno oo iyagu kuwan duulimaad inoogu yihiin oon iyaga dalka kaga xoreynayna, kuwan iniima ogi. Waxa weeye cadowgu halkuu ka soo socdo waad arkaysaan. Xadkeenna maaha, xadkeennuu ka soo galayaa. Magac buu reer buu huwan yahay, cidduu doonuu yahay, cidduu doonuu yahay, dowladaa dabada ka riixaya. Cadowgu waa aan isku ognahay. Haddaad dhaadhacdeen jabhadaha dhaadhaco u dhaadhacdeen, kuwa sii joogo u joogtaan, kuwa maxay ahayd halkan ka baxayo u baxaysaan, ean ku ballaneen isku ognahay kaa weeye ka yaalla maxay ahayd meesha la yidhaahdo Gargaaro Galbeed ilaa iyo Ceel Sheekh. Saaka cadow iskuma ihin, balaayana inagama dhaxayso, magana cid laguma dilo. Dadan wada dhalannay, isdhallay, isnahay, dheef iyo dhibba aan wadaagno weeyaan. Taas inaan idiin kala bayaamiyo, hadhow ninka aqli xun iyo ninka maxay ahayd dee isaga xumaanta Alla u dhaliya nin kastaba ku leexan ayaan idiin tilmaamay, yaan idiin bayaaminayey. Taas markaan soo dhaafo, Somaliland reere isku tagay ahayd, reeraan ku dhisannay. Kolba cid doontaaba si hanu samayso, cid doontaaba waxa dhiliilato, cid doontaaba waxa diido. Reerka Somaliland maanta maskaxda u ah, maalin dhaweed waxaan kaga hadlay una ogaa una arkayay reerka Habar Jeclo la yidhaha inuu yahay maskaxda qabiilada Somaliland inay yihiin ayaan aaminsanahay, aaminsanaana iminkadana kama quusan. Waxaase wayla soo darsay oon ka yaabay oo wixii waxaan hayn ii jeexaya. Waxaan arkay dhibaatadu intay Boorama ka dhacday intii ka dambaysa, waxyaabo soo baxaya oo soconaya oo maxay ahaydey isdaba aguugaya oo af iyo adinba leh ayaa maxay ahayd soo baxbaxaya oo socda. Reerkaasi reer kolkii dhaweydee Garxajis buurta fuulay badbaadiyey Somaliland, badbaadina kara una ugu yeedhon lan haa waar galbeed waa la qabsanayaa ee kaalee badbaadiya Habar Jeclaan nidhi. Reerkii oo gunta ka ridayaan arkayaa saake. Waxay arkeen inay noo sheegaan ayaan doonaynaa. Waxa weeye Boorame shaqaaqay ummaddu tidhaahdaa, waa dembi in la yidhahdo shaqaaqo. 30 inan oo dhallinyar ahoo ka soo baxday jameecad meel ay ku maqan yihiin oo waxay ku maqan yihiin la garanayn, shaqaaqo in la yidhaahdo Waa dembi. Xasuuq baa ka dhacay, xasuuq ayaa ka dhacay. Ciidankii loo qarameeyeen u geynaynay saraakiishaan qora lahayd baa xasuuqay. Wax si loo maamulay ahayd, waageeday tahay, waageeda iyay tahay, xisaabtankeygay tahay. Ciidankaa markuu laynayay iyo intii ka dambaysayba reer baa lagu sheegaya. Afka iyaga kama soo bixin, reer baa na laayay maanaa odhan, cabasho kamaanaa keenin. Duufaankaa socda ee dadka intaa leeg lagu xasuuqayay, dee rag hawshoodii wata oo ciidana oo ilaalinaya cid oo Habar Jeclo ah ayaa gobolka ku dhintay. Cidda dishay ma naqaano, cidda dishay ilaa maanta anaa garanay. Dee kuwa iyagii cidda laysay annagu maanta ma garanayno, ma garanayno. Waxuun baa naloo tuuray, tuhunsan nahayne. Dee saaka ma waanan arkayna wax badane, laakiin ciddaasaa dishay saaka ma lihin. Raggii howlgalka uu socday ee ilaalinayay oday dhaqameedka Habar Jecle meel daran bay gaadhsiisay, meel daran oy cid ku dadafaynayso, reer ku sheegayso ayay gaadhsiisay. Rag saraakiila oon dembi ka gelin oo u shaqaynaya oo iyaga u dadaalaya oo iyaga kala horaya ayay reer ku dileen, oy maalin iyo habeen baabuur ku baacsanayeen iyagoo reera. Kama hadalno, ma eedayno. Dhiiggii ummaddu ku kala baxaysaan ku kala baxnay, kuway u xigaan baan nahay. Ma anaa soo hadal qaadno. Ma habeen walba way soo laba celiyaan, habeen walba way soo laba celiyaan. Saayid lagaga qaatay sheegaan, in si xun loola dhaqmay sheegaan, raggaasay soo celinayaan. Xumaando weeyaan tolkaya maanta, tolkaya maanta xumaan annaa alwahayn ayuu naga doonayaa. War xumaantiina uma soo jeedne, xumaantiina uma soo jeedne. Dalka iyo dadkaba waa lagu soo duule, difaaca qaran iyo ku qabiilba waa nahay. Aan la xagal daacinine, waddadii laydinku yaqaanay ku soo noqda oo Boqor Buur Madowna way naga dhashee oo Ilaahay boqor buuba idinka dhaliye. Waxaan aad shurbinaysaan oo maanta nasiib darro ah oo ciidankii qaranka ee gobolka joogay tidhaahdeen waa layna xasuuqdayo, waa layna kooniyeynayaa, oo cuntada laynigama iibinayo, waa layna takooraya, ka soo baxa. War wax naa noo muuqo, wax ka weyn, wax kale oo iniga muuqday ka weyn baa inii muuqanaya malehe. Habar Jeclaay, xaggiina uma soo jeedno. Hadduu ciidankana laaya kiina ahaa saaka, ciidan iniga inigama haysano. Ciidankayagii oo na laayay oo cid mala xuni maamushay maanu aragnay una joojinay dadka yaga. War waxaad balfinaysaan balaaya markay dhacdo waa balaaya. Waxa dhacday 30 inan oo inamadaa dasheer oo kale oo jameecadda ka soo baxay yaa meelay ku maqan yihin anaa saaka garani. Nagu wada wadaan, nagu walaaqaysaan. War Habar Jeclaay, waddadaadii ku soo noqo. Habar Jeclaay, dhaqan baynu nahay, waxna way naga dhexeeyaan. Waddadii lagugu yaqaanay ku soo noqo, waddadaa ka soo noqo. Waa tolkay iyaan iyo lagu sii noqonaya. Dardaana waan idin siiyey.